Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u muujisay mowqifkeeda ku aadan xaaladda ka taagan Yemen, iyadoo si cad ah ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana kasoo horjeesatay tallaabooyinka iyo mowqifka Imaaraadka Carabta ee la xiriira arrintaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in mowqifkan ay qaadatay uu ku saleysan yahay ixtiraamka madax banaanida dalalka Carabta, ilaalinta amniga gobolka iyo taageeridda dadaalada Sacuudi Carabiya ay ku dooneyso xasilooni iyo nabad waarta oo ka hirgashay Yemen. Dowladda Soomaaliya waxay carabka ku adkeysay in xal siyaasadeed oo loo dhan yahay uu yahay jidka keliya ee lagu soo afjari karo colaadda muddada dheer ee ka taagneyd gudaha dalkaasi. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa muujisay walaaca ay ka qabto faragelin kasta oo sii hurin karta dagaalka Yemen, taasoo keeni karta dhibaatooyin bini'aadanimo iyo xasilooni darro guud oo saameyn ku yeelata gobolka oo dhan, gaar ahaan Badda Cas iyo marin-biyoodka muhiimka ah ee Baab al-Mandab. Go'aankan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ay la leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo marar badan ku celisay in ay garab taagan tahay dalalka Carabta ee ka shaqeynaya midnimada, nabadda iyo wada shaqeynta ku dhisan ixtiraamka qarannimada. Mowqifka cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta, inkastoo aysan jirin wax war ah oo muujinaya in xiriir diblomaasiyadeed oo si rasmi ah loo jaray, balse ay jirto kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ku saabsan arrinta Yemen. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.